Dad badan baa lay mutuuro soo. Wixii buuqii ka dhex socday maalmaha social media waa lala wada socday ee ahaa Suldaan Baasana, Suldaan Baasana, Suldaan Baasana. Waxyaabahaas wax dhaqi haddii erey walba oo haddaan maanta haddaan lugta kor u qaado, haddii la yidhahdo waa la fasiro, waa iska dhib badan.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. War Suldaano, in adeer, maxaad samaysay?
War salaama saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yara ee Maxamed Suuriya. Waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad subscribe saartid si aan u gaadho 60,000 oo subscribe ah. Muuqaalkana like-ta ha ka ilaabin. Amar maaha, keliya waa codsi ka yimi walaalka. Daba waxay soo gaadhayaa muuqaal degdeg ah. Suldaan Seeraar, fanaan Soomaaliyeed, ayaa hadda lagu soo dhoweeyey dhanka iyo Nairobi, waxaana soo dhoweysay dad aada u fara badan oo jooga dhanka iyo Nairobi. Haddaba dadku maanta aada waxay ula yaabeen Suldaan Seeraar oo aan lagu aqoon inuu Soomaaliya, yacni wadamada Soomaalida markuu show qabanayo mooyaane, mar kale inuu kusoo degin. Balse dadkii waxaa aada uga yaabiyey safarka degdega ah ee Nairobi uu ku yimi Suldaan Seeraar.
Sareeyo weedagabahaygaga kama sahwiyo. Saraakiiqa sheekhe tolkaaba isgarab socdaan oloma kala harina maantada saakata ku sameynaya madaxda absamo woga adinka magaca meesha wada fadhida looma kala taga iyo xafla hadaada maanta taala suldaanka suldaanado.
Yaabka kale ee meesha ka dhacay waxaa ka mid ah Suldaan Seeraar oo ku dul istaagay hadalladii eedaynta ahaa ee loo soo jeedinayay.
Wixii buuqii ka dhex socday maalmaha social media waa lala wada socday ee ahaa Suldaan Baasana, Suldaan Baasana, Suldaan Baasana. Waxyaabahaas wax dhaqan iyo hidda iyo caadaan u leenahay ma aha, kana mid ma nihin. Shaydaanka ay sheegayaan nacarad baa korkiisa ahaatay. Waxaan kaloon rabaa inaan dhaho cid walba oo aniga suldaan shakhsiyan ahaan wax iga sheegtay, cafiyo masaamax buu iga yahay. Cidaan wax haystayna ma jirto. Waad mahadsantihiin.
Suldaan, adoo mahadsan ku soo gelaya taasna bal ayana.
Niyahow, maxaa hees iyo barnaamijba laga dhahay? Qofka sawirka markuu gelayaa laga yaabaa inuu wax iska sameeyo. Wixii haddii erey walba oo haddaan maanta haddaan lugta kor u qaado, haddii la yidhahdo waa la fasiro, waa iska dhib badan. Marka taasaan kaga jawaabayaa. Wax looladan lahaa iyo wax ahaana ma jirin.
Indhahaaga marbay kadkaduudeen, laakiin hadda indhahaaga waaba noo caadi. Adoo muraayadaa iska siibtid bal hadda.
Niyahow, markii cadceedda la istaagay iyo markii hoos la joogana isku mid ma aha.
Hadda mahadsantahay, kaaga mahadcelinaya.
Oo ay ka mid ahayd wuxuu caabudaa shayaadiinta, wuxuuna ka tirsan yahay kuwaas.
Dhammaantiin waan idiin mahad celinaya sida quruxda badan idiin soo dhaweyseen. Waxaan rabaa laba yar inaan ku darsado, soo maaha? Dad badan baa lay mutuuro, soo maaha? Saad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey social media waxaa isdhex socday waa dagaal culusna lagu soo qaado. Aniga shakhsiyan waxaan leenahay waxaasaad ka sheekaynaysaan ab iyo isir iyo dhaqan iyo caadaduna uma lihin. Idinkaa yaqaano ka sheekaynaya. Marka waxaan idin leenahay Nairobi waan joognaa. Waxaan u imaaday show dhici doona haddii loogu darraal ka noqdo 3da bisha Nairobi buu ka dhici doonaa. Saasiyo nabadgelyo.
Hadalkaa uu ku jawaabay isagoo dhaga hadal free ah soo gudbinaya. Horta wixiisu haddii ay run ka tahay, wuxuu ka hadli lahaa isagoo waraysigaa ka faa'iidaysanaya xaaladda Omar. Markuu sheego waxyaabaha laga soo gudbinayo, wuxuu odhan lahaa waxyaabahaas waa been, Omar Barbarna Ilaahay ha caafiyo. Omar xitaa Lama soo hadal qaadin. Dadku waxay taagan yihiin isaga maaha ee Nairobi waxaa yimid robotkiisii ar Soomaaliya. Okay, balse inagu wax badan oran mayno, waxaan leenahay soo dhow. Sidoo kale Oomaarna waxaan leenahay Allah ha noo kaa caafiyo, meeshaad joogtana meel khayr qabtaa Allah ha kaaga dhigo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa adoo caafimaad qabaa inaad soo hadashid. Okay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. War Suldaano, in adeer maxaad samaysay? War heestii 4 sano kadib ahayd baan faar ka soo dhex helay. Suldaan, maxaad samaysay? War sidee wax yahay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxba meel baan idiin dirayaa, bal Soomaaliya intaad ila soo fiirisaan igu soo laabta oo iga jahli tira. Shaqadaan joogaa, khadkaa iga xun oo yacnii shoocac YouTube-ka markaad daawanayseeda wifi aada ku isticmaalayn, khadka shoocac buu kugu tusayaa. Waxbaan arkay, bal waxaad samaysaan daqiiqada 2 daqiiqo iyo 15 heesta 275 ee Suldaan uu qaadaya intaad YouTube-ka tagtaan bal soo fiiriya. Ma calaamadii saddexda gees ahayd buu samaynayaa mise anaa moodaya? Bal horta fiiri, khad aniga shoocac buu iga yahay, saasuu aniga igu tusayaa. Si kasta waan ugu soo celceliyay, shoocac buu ayaa lagu furayaa. Ma fiidiyoga ogaan shoocaca loogu furay oo sidiisa caadiga ahaaba lagu soo edit gareeyay shoocacaas, mise aniga uun maadaama aana wifi isticmaalin ayay sababtaa tahay? Bal soo fiiriya oo igu soo laabto, iga soo jaalitira. Waxa aan u jeeday ma calaamadiiba mise anaa mooday?
War degdega asxaabay, cod siraan soo dhagaystay. Codka sirtaana waxaan kasoo dhagaystay ninkaa xunka oo foosha xun leh. Waa kii walaalkii oo wiilka maxaan kuu sheegay, Cumar uu lahaa walaalkay kaamaradu iska qarinaya oo kasoo dhex muuqda ma rabo. Waa ninka wiilka wanjalaya nimankii ku jiray buu ahaa. Cod uu leeyahay taleefonka dee waa lagu dhex waashaayo, dee taleefonkanaa gacanta ku haaya. Taleefonka wuxuu usoo qaataan idiin sheegaa. Marka kanaa soo qaatay iyo naagta taleefonka soo qaata. Taleefonka wiilka waa lahaaya, gacanta lagu haya taleefon. Cumar ma haysto. Cumar keligiisuu ciil meel la jiifaa, meel ku qoro. Xog aan soo ogaaday, cod sir ah aad hadda soo dhageystay, been ma sheega. Ninkan iyo naagta calaacasha weyn leh labaduba, tanna ninka ilmaadeera yihiin, kana waa walaalkiis. Labadooduba inay ummad niyad xun yihiin. Kaamarada waatay iska qarinayeen. Ninkuna kaamarada uu kusoo booda, waatuu inoo soo dhigo inugu yirahda walaalka kaamarada uu iska qarinaya. Naagtuna maradayba afka ku saaratay, Xalimadan gacanta weyn leh. Dadkaas marka halkaa waxaa ka dareemaysaa ummadaani inay wiilkan wax jacayla u qabin, nacayb ay u qabaan. Taleefanka marka lasoo qaatay, sidee wiilka looga soo qaatay? Saa hore idinkugu sheegayba, wiilka laba mar waa kiniiniyay siiyeen, ay ku seexiyeen ama irbaday ku mudeen jig, taleefankiina way soo qaateen. Taleefanka maxay usoo qaateen marka? Waxay isdhiheen haddii xoogaa yaroo lacag ugu jirtana kala baxa TikToka ah oo atuu geemankii waxa ciyaari jiray, TikTokana qaata. Laakiin ilaa hadda nasiib wanaag waxaa laga yaabaa password inuu ku xidhan yahay taleefankiisa ay furi kari waayeen. So ilaa hadda TikTokii wiilku nasiib wanaag waa joogaayo. Anigaygaas maanta 100 maraan booqday, idinkana waa booqateen. Haddaba ninkan iyo naagtan labadan isma dhaantii dhasheeda weeyaan. Waxaan u sheegaa horta waxaan waa adduunyo, waana laga tegayaa. Labadiinana waa idin baranay, wejiyadiina xaqiiqdana halkaana yaaliin, waa idin jeednaa. Taleefonaad qaadayna oo aad ka qarisay inuuna Cumar fidhiyo dambe soo dhigin oo xogtiina soo sheegin, aad meesha ku abiyuustana, annaga Cumar kagama hadhayno. Ama walaal la ahow ama ina adeer la ahow, annagaa kaaga dhow, maadaama aan ka walwalayno aniga iyo intii biniaadantinimada taqaano oo wiilkaas jecelba aan ka walwalayno, annagaa idinkaga dhow habeen iyo maalin. Labadiinaan inta Cumar ka soo baxaaya karbaashkiinaa socon doona biidnillaah. U diyaar garooba maxkamadda Raaniya isku filan. Maalin walba fadhiyo waa idinka diyaara. Cayda iyo aflagaadada kusoo dhacdana u dulqaata. Alright, Cumarna wuu soo bixi, ama isagoo adwaasheen ha noo soo baxo, ama isagoo dhereerinaya ha soo baxo, ama isagoo insha Allah Ilaahayba wixii ka dulqaa dhibkaa u geystan ha soo baxee, wuu un soo bixi. Alright, wasalaamantiin.
Noo ballana in aynu qalbada dadka ka gelino ilaa inta ay yar iyo weyn ka qaadanayaan. Innagaa saa u gelinayna, qol walba tegayna, ka khayr lagu hayo, ka shar lagu hayo, intaba Oomaar bin dhex dhigayna.
Isagoo caafimaad qubaan idinla wadaagaynaa. Anigu walaaluma arka, nacab baanu arka, cadow baanu arka, dadka baasaboorkiisii jeexjeexay baanu arka.
Ooyin hooyo, ha ooyin islaan.
Omar waxaan eryanayaa hadday koox qarsoono abo waan maqlaa Illuminati ah, waxa weligood maqli jiro, koox qarsoon hadday yihiin amar oo xaasil Omar inay dilaan, inay dilayaan lama aha, ma garatay? Inay sanadada kabacdi marka Soomaalidu iska qawowday inay dilayaan iyo mooyaane, iminka inay dilayaan lama aha. Laakiinse danta laga leeyahay waxa weeye in innaga daawadaha waa innaga kuwa danta laga leeyahay. Cabsi baa lagu gelinayaa, awood Ilaahay wax lamid inay adduunka jirta lagaa dhaadhicinayaa, iimaankaaga la daciifinayaa. Kadib dabeedna hadhow hadday meel adoo waxaan oo borogaraama dhegeysto daawaday Illuminati baa jira, Omar bay eryadeen, mid kale eryadeen, adoo waxaas ku seef garaysan tahay. Hadday ku qabtaan maalin kudhaan iyagii baanu nahay, dibkaa ku dhacayo, maxaan iga doonaysaa badanoo saabgaraas? War waa idin qabanaya shaqadiina, iga daaya, ma ordi karaya aad oran saabgaraas. Marka waa inaga cidda lagu socdaa ee Omar ma aha. Omar waxaa laga yaabaa haddii dhibaato loo geysanayo ber dambe oo Soomaalidu kala qabowday in loo geysto, magaranaysa imika, laakiin cidina dirmayso ta kale.
Omar Barbar maad ka soo hadashid? Heer Burco maa ka soo hadashaan? Ah, maxaanu ka soo hadalaa Omar Barbar? Intuu maansuuniyadda doontay oo yidhi caan iga dhigo, lacag siiya, ayuu markii dambena yidhi aayar masaajidkan gelaya. Macnaa annagaa feega, dadku waa wada feeg. Adiga aan commentiga qoraya feeg baa tahay, waa lagu shaqaysanaya. Robot baynu naha, robotyo badan baa jira oo Burcadan robotyaa joogaan, aanu ka mid ahay. Waa annagaa qashinka wareegaalaysanayna, robot baanu nahay. Dee moor baa noo hays. Eeg adeeray, war baan kuu sheegaya. Isagaa ninkani doontay, haddana Ilaahay dee ha ka badbaadiyo. Ilaahay buu leeyahay, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Maxaan u qaban karnaa anagu? Maca murqaankayga feega robot baanu nahay layidhi, indhahayga midaan arkayn robot buu nala ku shaqaysanaya.
Ku dhex wadataa saaradaada, camalkaaga wanaagsan, heesahaaga, qur'aan akhriskaaga, wardigaaga. Hadda anigu been kuu sheegi maayo, qofkaan u duceeyo idhaahdo wallaahi Ilaahay muraadkaaga ha kuu sahlo, markiiba waxba u kala dhaqaaqa.
Ani ma ii duceysid marka?
150 jeer baan kuu duceeyaa, laakiin muhiim maaha inaan afka kaaga sheego ku idhahdo waan kuu duceeyo waxaas, laakiin qalbigan kaaga duceeyaa. Waxyaabo badan oo waxaa jira hadda ducadayda aad arkayso oo indhahaaga shan aad ku arki doonto ducooyinkan kuu duceeyay.
Haddaaba waxaa jiro waxyaabo badan oo wax walba ii tooso hadda, wallaahi waxyaabo badan oo waxyaabo badan, waxyaabo badan badan oo wax walba ii tooso aa arkoy.
Ha, waxaa jira wanaag fara badan oo aan hawada kuu soo mariyey.
Macalkan dadka asxaabta oo iskugu wada jirtiin dhammaantiin, Ilaahay aqbal ducooyinkiina, ducada waalidkayga, ducayaashiina dhammaan Ilaahay wada aqbal.
Waxyaabo badanoo waxaa jira aan kula damacsanahay, waxyaabo badanoo waxaa jira aan qalbiga kuugu hayo oo sabraysa, waxyaabo badan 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 baa jira. Marka wanaaggu haba iska soo daahee, waa kii soo xaadira qof kasta. Mideeda kale, waxaad bixisaad helaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaad focus garaysana waad helaysaa. Waxaan rabaa inaad noqotid naag ad adag oo fariida oo cabqariyad ah oo libaaxad ah oo wax kala garanaysa oo indhuhu u furan yihiin oo ayadoo dhan alarmi ku xiran yahay, raadeer ku xiran yahay, kaneecadii saa u duusho xataa la socota, bif waxay yidhahda saa u fiirisa, dhag dhag dhag, markiiba xisaabta inta isku dhufsato soo saaraysa waxa khaldan.
Insha Allah.
Ma fahamtid? Waa iska sii seexa.
Ilaa hadda wax iga kaa soo dacwooda ma jiraa?
Mayte, aniga ciddii iga kaa soo dacwoota xataa oo tiraahda oo Saara saan iyo saan wey, Saara saanay samaysay.
Admidhan lii kaa soo dacwoodo wax kusoo dacwoodo.
Ilmaha Yararkaa, ilmaha yararkaa maaragta, markii laga dacwoodo oo hooyadood loo dacwoodo, hooyadood ayagoo og, iyadoo og ilmaheedu inay khaldan yihiin bay tiraahdaa ilaah bay ka tahay, aniga gabadhaydu saa ma samayso, inkiraad bay ugu dhaqaaqdaa.
Adiga saas camalaa tahay admo.
Aniga maba ka suurtowdaanaa ma Saara mise cid kale. Waxaan iska dhigaa inaan xataa ku aqaanay saqiirnimadaadii.
Waxaa kugu jeclahay intaas anuu kalsooni ku jirta. Waxaa dhahaa Omar aniga loo aaminaya, qof kaleeta haddoo uma adduunka dhan haddoo ma aaminayo, haddaa wax la tuso xataa ma aaminayo, hadalkayga loo aaminaa.
Aniga Been kuma sheegayo, lacagta maaragtay dunida saaran $1 bilyan xataa haddii la isiiyo,
Kalsooni.
Oo la yidhaahdo Omar lacagtii adduunka maanta faraha laguu saara, wallaahi bilaahi xataa iima dhadhamayso. Waxaa ii dhadhamaya haddaan wax yar haysto oo aan adiga kula qaybsanayo, wax yar oo aan haysto oo aan adiga kula qaybsanayo. Haddii la yidhaahdo Omar millionaire baa caawa lagaa dhigay, dad waxaa jira ay lacagtu micno u samayso oo qiimo u samayso. Caawa $1 hadduusan jeebkayga ku jirin iyo 100,000 oo dollar hadday jeebkayga ku jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa saakay mid. Wax yar oo aan haysto oo aad adigu ila wadaagayso ood ku qanacsan tahay adigu baa micno weyn ii samaynaya. Haddii la yidhahdo Omar caawa intaasoo kun oo dollar baad haysataa, intaas oo milyan oo dollar baad Omar oo heshay, wax micnaha agteeda ay ka leedahay ma jirto. Dad waxaa jira ay micno u samaynayso, laakiin aniga waxyaabaha micnaha ii sameeya waxyaaba ka waaweyn weeye lacagta iyo materiaalka iyo labiska iyo xaragada iyo dhuqdhuqda iyo waxaas wax ka weyn ba agteeda micno ka sameeya.